Warheedha Cabdiyo, soo taag, mii maqashid? Waryaaliisa soo taaga gacanta. Warheedha sug, Cabdi soo qabsa, sugyaa. Halo, dhagaysta. Way maqashaan soo maha? Halo, way maqashaan soo maha? Haye, sug, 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 sug. Qabtay yaa soo taagta gacanta, soo taagta gacanta oo kusoo qabtay walaal, soo taago. Qofkaan soo qabtay ha accept garayhe. Cabdi, soo taaga gacanta marka. Waa ku soo qabanaya, gacanta soo taago. Warheedha, qof baa soo qabtay, soo qabso. Ee soo taagta gacanta haye marka. Wallaahi billahi, Soomaali waxaa ku socota tijaabo aan caadi ahayn, tijaabo aan caadi ahayn oo Abbi u wataa, laakiin Abbi hoostiisu ka helaya. Kursiga ma sii wadayo Abbi, kursiga ma sii wadayo intuu Soomaali dhibaateynayo, uu Soomaali baawar ugu faanahayo oo Soomaali lagu xasuuqahayo dhulka. Maxay ay tahay? Rama xasuuqayso. No, no, ahay. Abbi uu ka soo saarayaa Ilaahay idankiis dhibaataduu shacabka Soomaali u geystay. Laakiin maanta haddaad arrintan accept garaysaan, Cabdi Maxamuud Cumar bahadilidan inigu sameeyey hortiina, Soomaali ay maanta haddaad accept garaysaan, berri nin kastuu ku dhacayaa, berri tani ku dhacayaa. Arrintaa waa inaad ka istaagtaan. Xaq Ilaahay maahan Cabdi Maxamuud Cumar keligiina lagu bahdilo. Way raggii la shaqaynaya ka dambeeya waa in maxkamadda lasoo saaraa. Human rightska, dadka bini'aadanimada, xuquuqul insaanka ka hadla, dadkii ka dambeeyey Cabdi Maxamuud Cumar ee asaga hawsha u dhiibtay ee asaga ka koreeyey waa in maxkamadda la saaraa, waa in la keenaa maxkamadda. Uu Abikow ka yahay, uu Abikow ka yahay dadka la xasuuqay, dadka la xasuuqay. Markii Abiba wuxuu soo xasuuqay Oromo, Abiba wuxuu ahaa shirdoonka, Abiba wasiir buu ka soo noqday Oromo, Abiba asaa shacabkii Oromo soo xasuuqay. Waxa weeye Tigraygii ka dambeeyey ee dowladda haystay Etoobiya, ee maamulka Etoobiya haystay, Cabdi intuu haystay, waa in maxkamadda la keenaa, waa in lasoo qabtaa, ayagoo dhan lasoo wada xirxiraa. Not Cabdi Maxamuud Cumar keligiis, no. Annaga Cabdi Maxamuud Cumar keligiina laguma bahdilahayo, keligiina laguma bahdilahayo, no. Maaha inaan leeyahay Cabdi Maxamuud dembi ma gelin. Waa galay dembi, waa galay Cabdi Maxamuud Cumar, laakiin dembiga shacabka Soomaaliyeed buu ka galay, annaguu naga galay. Ma ahan Adisababa maxkamadeeda in lagu qaado, waxay ahayd maxkamadda Jigjiga in la keeno raggii ka dambeeyey dhibaatadaasna in lasoo qabto waayo ee Tigrayga ahaa, Itoobiyaanka ahaa. Ahi Tigraygii dembiga ka dambeeyey uu Abikow ka yahay waa maxkamadda lasoo saaraa. Abi inuu power ugu faano maahan. Abi inuu Jawaari ninka la leeyahay, Jawhara ninka la leeyahay ee Maraykan ka yimaaday, iyo ninka maxaa tahay Mele Magase la yidhaahdo ee Oramada haysta, madaxooda inuu maxay tahay Cabdi Maxamuud Cumar uu kor annaga madaxooda uu dhulka ugu jiido, waa kaa diidna Abiyow, waa kaa diidna. Dalkeena Soomaaliyana degadahayna qaadan maysid. Annagoo Soomaaliya baan kuu kacayna, kacdoon baan ku samaynaynaa, adduunkoo dhan baan ku tusinaynaa. Kaa yeeli mayno gumaysiga annaga noola timid, no. Markii waxaad ku shaqaysataa, waxaad ku shaqaynaysaa maxay tahay Tigraygii Etoobiya, sharcigii Etoobiya rabtaa gumaysigii inaa nagu wadid. Waa kaa diidna annaga, ma yeelayno, ma yeelayno, ma yeelayno, ma yeelayno. Abbi Ilaahay waxaan uga baryey, Abbi Ilaahay waxa ula baryey kursiga uu ku fadhiyo inuu la gediyo. Abbi Alle waxaan uga baryey kursigaa inuusan sii calfan. Hay Abbi waxaan Alle uga baryay cuqubada Soomaali ka galay inuu Alle ku celiyo. Annaga ka yeeli mayno ruux Soomaali ah, annaga ruux Soomaali ah oo noogu bahdilaya ka yeeli mayno Abbi. Annaga wiilasha Liyu Boolisna waa u ducaynaya. Ilaahay waxaan kaa idinkaga baryay gacantiisa rays inaad noqotaan. Ilaahay waxaa idinkaga baryay dhulka inaad ku jiidaan dadka idinla Itoobiyaanka idinla dagaalamaya, askartan idin soo xasuuqday, gacantii sarraysa inaad noqotaan, in Etoobiya oo dhan ay idinka baqdo, aad noqotaan Geeska Afrika geesiyaashii u soo baxay.
Geesiyaashii u soo baxay inaad noqotaan. Ahay, iska celiya gumaysiga, ha yeelina gumaysi, gumaysi ha yeelina, gumaysi ha yeelina. Maalin kastaba nin lilii keeno idinka idinla wadaago, magaca idinla wadaago, gumaysi wato jaajuus ha yeelina. Shaati niliigu soo geliya ha yeelina. Nin gumaysi u shaqeeya ma rabna annagu. Annagu nin Soomaali qadiyadeeda u shaqeeyaan doonaynaa. Annagu waxaan doonaynaa Raas Caseer iyo Raas Kambooni nin Soomaali qadiyadeeda iyo dhibaatada Soomaali loo geystay ka dhiidhiya, kana hadla, maxay ahayd, miidiyana kaga hadla, dhiig iyo uusna u yeela ee banaanka usoo baxa. Annagu baari ma doonayno, no. Daba dhilif iyo jaajuus horaa usoo aragnay annaga, qurun horaa usoo aragnay, caadaqaate horaa usoo aragnay. Uu kow ka yahay kan magacayla wadaaga, kow uu ka yahay midka magacayla wadaaga magaala madaxda fadhiya, laba uu yahay Axmed Jaajuus, saddexna uu yahay Khayra Duufle. Ahi, Khayra Duufle uu ka yahay asagana ku jiro. Waa diidna annaga, waa diidna Soomaali haddaan soo taagta gacanta. Soomaaliyay, maxaad ka oran leedeen arrintan Soomaali soo wajahday, Etoobiya rabta inay gumaystiyo Kenya? Arrintaasaan rabna maanta inaan ka hadalno, wax kale ma kama hadlayno. Gumaysiga maanta na haysta, gumaysiga maanta na haysta, Soomaaliya gumaysiga haysta, maxaad ka oran lahaydeen? Annagu Soomaaliya ma ismaamulin, maamulna ma haysana annaga madax bannaan. Gumaysi baan gacanta ugu jirnaa Soomaaliya, gumaysi baan gacanta ugu jirnaa. Ka kaca fadhiga, ka kaca fadhiga, soona taagta gacanta. Qof ka hadlaya gumaysiga aan ku jirno Etoobiya iyo Kenya iyo international community iyo caalamka, gumaysiga aan ugu jirno, ha soo qabsado. Aniga daba dhilif uma jawaabo, daba dhilif caada qaatoo balaqaadna uma jawaabo. Aniga wadani inaad ahayn taasaa kuu cad. Doqon iyo xumoo daba dhilifka balaqa la siiyo. Aniga adigoo hadli kartid ba haddaan kuu sheegahayaa. Aniga sharafteydaa ka weyn daba dhilif jaajuus inaan la googoosto. Soo qabsada shacbiyadda Soomaaliyeed ee Kenya joogta, isaga soo baxaan idin leeyahay. Kenya xoolihiina ka gurubsada, xoolihiina iyo hantidiinii iyo maxay tihin isli businesska aad ku leedihiin ka gurubsada. Raaf baa idiin soo socda, ma beriba ma beri damba raaf baa idiin soo socda. Jaraa'idada lagu qoray, wasiirka amniga Kenya ku dhawaaqay, Uhurina raalli ka yahay. Soomaaliyay, alaabtiina urursada, isaga soo taga, isaga soo dhoofa, isaga soo dhoofa, dalkiina imaada, ama ku dhinta ama ku noolaada. Soo qabsada qoftii dhahaysay, soo qabo. Miyaa alihiisa leeyahay? Soo qabso, soo qabo. Halo. Qabsee marka ma gacan maada soo taagan, ka hadal marka. Hadda waxaa ka hadlaysa ka hadal. Hadda waa ku jiraa, khad jiraay, hadal waa yahay. Hadda hadal, haa, waa hadal, waa kugu furay, hadal haa. Markay gacanta ma soo taagaysid mana hadlaysid, hadal waaya, waa ku jirta khadka, waa kugu furan yahay, hadal.
Maya, maxaa soo labista mugdiya ku samiya.
Saan uga hadal hadda, waa lagu maqlayaa codkaage, hadal. Maxaad ka oran leedahay arrinta Cabdi Maxamuud Cumar ee annagoo arkayno indhaheenna shan noogu yihiin dhulka lagu jiidahayo iyo arrinta Kenya ee raafaysa shacabka Soomaaliya? Maxaad ka oran leedahay arrintaas? Halo, halo, hadal haddee.
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa idin.
Ka jawaabay arrintaan ku weydiinayay, iiga jawaab, waa lagu maqlayaaye.
Yaa?
Arrintaan ku weydiinaya iiga jawaab baan ku dhahay.
Cabdi Ilaya.
Cabdi Iley, arrintan dhulka loogu jiidaya raggii ka dambeeya Tigrayga Itoobiyaanka ay ku shaqaysanahayay aan loo soo qaban waayey ee Cabdi keligii loo soo qabtay iyo raggii Oramadaha Soomaalida lasoo leynaysay iyo Kenya la raafahayo ee Soomaalidii xoolahoodii la dhici doono, ka jawaab arrintaas iga, maxaad ka oran lahayd?
Walaa horta waa ku salaamay Idil Cabdullaahi Farmaajo.
Waa kaa.
Salaam, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta anu Cabdi Iley aad baa ugu xumaaday. Waa nin Soomaaliyeed, waa nin walaalkeyga, waa nin Soomaaliyeed, waa nin igu dhiig ah, waa nin diin ah, laakiin waxaan ka xumahay in la jiido oo xabsi la geliyo.
Leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Madaxweyne maaha naa, waa guddoomiye. Madaxweyne maaha. Xaguu ka taliyaa Maxamed Farmaajo iyo Khayra Duufal? Xagee ka taliyaan? Madaxweyne maaha, madaxweyne maaha, waa dowlad goboleed weeye, waa governor waay. Dalkii waa la haystaa. Marka maxaad haye marka?
Horta Soomaaliya waxaaba haysta oo adi Yunus doobaa haysata ma diidaaye iyo Al-Shabaab oo qeyb duufle faamilkiise, laakiin Maxamed Cabdullaahi maanta ani waxaan ka rabay inuu dhig Soomaaliya isku yeelo oo soo istaago, khudbeeyo, dhaho: "Waa Soomaalideeda ha iga baabi'in. Abi abi waa si kaa celina si jixoon iyo Oromaa kasoo jeedaa." Marka waxa waaye.
Muxuu u leeyahay? Abi baanba hoos fadhinaayo, dekadaheeni baanba siina daba dhilif Etoobiya weeye. Etoobiya surogelinka lixaadaan nahaye, jaajuus weeye.
I know, I know, ay laakiin aniga waxaan ka yaabanahay, laakiin Cabdi Iley horta wax kasta waa qadar Ilaahay. Wax Ilaahay keenana horta habeenkaa dhalatay jifka adduunka Ilaahay ku keen wax kuu qoray ma gafaysid. Ko Cabdi Iley maanta dadka ku farxaayo majority waa qabiilkiisa. Runta kuu sheego, wax maanta miidiyaha yaalo caytamaayo waa faamilku asaga kasoo jeedo Ogaadeenay oo naftana aniga wax fiicanay ahaayeen, laakiin inay Cabdi Iley u hiilayaanay ahayd. Okay, war maxaa ninka maanta Amxaara hadday qabsatay Cabdi Ile kan maanta madaxweynahana saasaa loo soo jiidaa, se dhulka lagu jiidaa waa soconaysa.
Hadda waaye, maxay ONLF uga aamuseen arrintan? Cabdi Iley maxay uga aamuseen ONLF? Waa su-aasha taale, ile raggii ka dambeeyey kamay hadlin.
Haa, fiiri, oo nafta marka anaku dhalan waxaa dhihi jiray oo onafaa jirtaa maqli jiray. Aawi raggii ka hadli jira? Aawi raggii ka hadli jira? Aawi raggii aawi booteen jira? Aawi raggii dhihi jira bababa baba? Aawi Cabdi Ile? Soo ciddiisa ma aha, soo jifadooda ma aha, soo ehelkooda ma aha. Waa Cabdi Ile nin fiican waay, wadanka xoriye uga dhigay. Sideed saaxiibeni baa la soconaayay, waqti dambaa la soconaayay. Ninka aan dadka rifaayo adduunka u nacab waa qabiilkiisa. Weliba Maxamed Subeer baa haystaa, Maxamed Subeer baa nin wiilkaan dhibaayo, laakiin Ilaah waxaan ku baryay subxaana watacaala Ilaah inuu xabsiga kasoo daaya. Cabdi Ile Ilaah ugu baryaaya. Cabdi Ile maanta waxa miidiya ka cayna waa intiisa Maxamed Subeerka iyo Makaahiil iyo waxaas xoolyahan naga dhaf waa balaayada ma rabna warkooda koodhe. Axmed Madoobena waxaa ka rabay maanta inuu ka hadlay ahayd Cabdi Iley, inuu hadlay ahayd.
Soo uga hadla Cabdi Iley? Waaba ugu tegey, wuuba ugu tegey, Addis Ababa buu ugu tegey asagoo Abi ugala hadlay. Markee jaajuus buu ahaa. Waxa weeye asaga ONLF ka dhiibi jiray Axmed Madoobe, asaga ka dhiibi jiray Jubbaland, Ethiopian uu dhiibi jiray. Al-Shabaab iyo ONLF buu uga ceeriyay Jubbaland. Waan isla ognahay, raggii xasuuqayuu ka mid Axmed Madoobe naftirkiisa. Tuu kale weeye gacan ku dhiigilaha criminal, waa ognahay.
Walaa anigu horta Cabdi Axmed Madoobe horta anuu aqoon
In lagu daro Axmed Madoobe, in lagu daro weeyo, la xiro asagana iyo kan Xamar jooga magacay la wadaaga, saddexdood iyo Khayra Duufle, afartood in la wada xiro. Stupid ha he.
Xirtaan la dhaho Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka bilaabi lahaa, Duufla ku xiji lahaa, waxaa ku xiji lahaa odayga hadda ninka loo dhiibo baarlamaanka, waxaa ku xiji lahaa Mustafa Dhuxulow, waxaa ku xiji lahaa maxaa Sheekh Fahad Yaasiin, waxaa ku xiji lahaa Shical Dheere oo moodan ah madaxtooyada iyo dhex fadhiyo. Marka gurtigoo dhan waa runta taan kuu sheeg, gurti isku soo qabo. Hadda waxaa ka soo yaa Galmudug, waxaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ninka Kheyr Duufle Galmudug ee hadda rabaa inay dudumiyaan. Inta labaad waxaa laga yaabana in Ilaahay subxaana watacaala horta loo dhawaado. Wixii afkeena ka baxan Ilaah huwa naga cafiyaa dhehena. Waxaan kuu sheegaya gabadha ma shalay daran YouTube la soo geliyay dhahaysa Cabdiweli Cali Gaay tooyadiis gurigiis baa ka shaqeynaya, naagtiis waxay iila dhaqantay gabadhaas, walaahi waa u ooyi. Marka naagiya waxay yihiin naago xun labadan ba kan qabo Farmaajo qabo bilqan iyo kan uu qabo Cumar Maxamed ah. Tan uu qabo Cabdiweli Gaas gabadha u dhaqanta ma arkina gabadha yaroo maskiinta inay islaji agoonimaa kusoo kor wala ilina iga imaatay Facebook YouTube-kan ku arkay shalay.
Gabadha hadlaysa.
Lahay kurtooda hala xiro, Maxamedaa laga bilaabi lahaa Khayr Duufle.
Maya, jaajuusiinta wadada Cabdi maru maraya. Jaajuus wuxuu maraya, jaajuus kasta ee dadkiisa iyo dadkiisa iyo dalkiisa loo soo adeegsado wadadu Cabdi maray, Cabdi darsine u noqonay, wadadu Cabdi maru marahayaan kulligood jaajuus kasta.
Cabdi Iley horta tiisa hadday gashana wuu dhimanayaa, tiisa hadday isgaleen.
Maya, Ilaahay cadowga ha ka soo daayo, Ilaahay cadowga ha ka soo daayo.
Asaga Amxaaro Asiga maxaa gacan yihiin marka runta la dhaho? Wadankaasna Amxaara haysato, Oromaa ninka xunoo oo soo fadhiistay carabkiis ma arkin ayay carabkiis maarka u kala jeexay.
Hadda Amxaaradii Tigreygi hadday isku fiicnaayeen, Amxaaradii Tigreygi maxay uga qaban waayeen soo deewan? Markii ayagaa ku shaqaystay Cabdiileey, maxay usoo deewan waayeen?
Fiir, waxaa ka sii yaab idile, waxaa la yaabana ay macaanto ninkaa qabiil buu ka dhashay, tolweynuu ka dhashay. Markii loo Soomaali markii loo ugu
Hadda annagaa lagu bahdilaa, Soomaalida lagu baroobeynaa inay dad dhiig la yihiin iyo in kale. No, waxaa Cabdi loo xirtay, ma fahamta sheekada ka hadlay adi?
Marka waxaa la yaabanahay dadkiisii ayaa miidiya ka caytamaa, dadkiisa baa ku farxayo oo kamid yahay ninka la dhaho Cabdirashiid Cali Shucaa oo aabihiis Rashiid loo qeybinayo reerkooda oo YouTube-ka ku jira waa fiirsan karta, oo ku farxaayo kuna farxaayo dulmadiin oo madax rabaa siya rabaa yaa ma rabaan yaa mustaqbal fiirinayaan.
Hadda waa kaasaa, hadda jagaa loo ordaa, jagaa jaajuus in la noqdaa raba. Etoobiya futada loo wada ruxooya, daasta bontiga meesha yaalla waayo, waa la wada ruxooya Etoobiya. Kee futa macaan iyo kee futa macaan, kee guurka ku fiican waay, hay waa oga.
Marka adiga Soomaaliya markii la dhaho Ethiopia wadankeena wadan fiican, big ocean leenahay, laakiin ayaga malaho. Waa maalin habeen roobaa ka da'o, waa dhul dhiiqa ah, wadankeena gadanooyaan. Anagina wax ma fahmayno, waa anagii isku maqan. Maxamed Cabdullahi Farmaajona waa sawir, wuxuu kala ogyahay maleh. Wadanka Soomaaliya asaa loo dhaariyey, asaana wadanka Soomaaliya madaxweyne ka ah, amarkiisa shaqayn karo. Waa inuu dhaho Amxaaro naga baxa, naga baxa.
Ma oranayo, ma oranayo. Tuug way uguna khiyaamay Maxamed Farmaajo, asaa na khiyaamay, asaa shacabkii Soomaali khiyaamay, asaa been u sheegay, asaa kutub been noo saaray, kutubkii baana haystaa. Markii asaa na khiyaamo yiri Etoobiya idinka saaraynaa, meesha na khiyaamayba waa na khiyaamo, shacabka Soomaali khiyaamo Maxamed.
Idile waxaa la yaabanahay horta kitaabka uu ku dhaartiso inuu qabanayo ma oga miyaa? Maxamed kitaabka ma dhedheel baa umalaysaa? Waa 114-ka cadriis salaad soo weysaysto inuu gacanta saaro soo inuu qabanayo.
War kutub ma yaqaanaan dadkan, waa wada waasheen, dad waasheen. Waa qof waalna asiga ma kutub uu yaqaan mise Ilaahay buu yaqaana?
Ilmihiisa kitaabkaas ku mar ilmihiis inay oo dhibaato kasoo gaarayso inuu isaga dhahaa.
Maka ilma ma kala jeclee, kursiga marisaal waay, ilma mara kala jecel, ilma rabo cidna.
Marka waxa waaye waxaa la yaabana aba Soomaalida maxaa dhiigga ka qaaday? Soomaafiyada Amxaar waa walaaloobay, laakiin wax la baadilaa maantay oo miidiyaha ka caytama aan fiiriye cidda ogaaday mid kasta waxa maysa marka in la soo daayo maarkiino quraac camal Cabdi Ile. War Cabdi Ile Ilaahay uu qabaa, war ina adinka ka hormaraysiin Ilaahay baa isaga inuu naga hormaraayo.
War Cabdi, war Cabdi wixii alla u qor umudahay maraaya, beentaa ma aha, laakiin tusaaley u noqonaysaa daba dhilifol inay tusaale u noqone.
Ma fahamtay? Ayaga fiiri dabti oo Cabdi Iley la marsiiyey madaxweynaha hadda heb heb dhahay, isagana waa mara. Waxaa la yidhi meeshu walaalkaa mara beri waa maraysa. Amxaarkii kii ku dilay oo 77-da Maxamed Siyaad Barre janna raxma Allah gowlaha tabaarta qalbi waa ooy waana ilaa Maxamed Siyaad Barre noo noolaa waay ilaa Maxamed Siyaad Bare
Maxaa u maleyne marka? Maxaa u maleynaya kan cusub oo ina adeerkiisa ee kursigii Cabdi laga jeebeeyey lagu fariisiyey, Oramada fariisiyeen? Maxaa u malaynaysaa marka ay la yiri madaxweyne ku-xigeenka weeyo, nin baa ka koreeya madaxweyne oo la qarqarinahayo, ninka la qarqarinahayna inuu yahay u malaynaya Axmed Shide inuu yahay u malaynaya. Marka maxaad oran lahayd kanna, maxaad fari lahayd?
Kan waxaa ku sheegaa jidka Cabdi Iley mare waa inaadeer maraysaa, ama iswaa ama ha ku keena Orom ama ha ku keena Xabashi ama Amxaar ha ku keene, walaa bilaa halkaasaa lagugu jiidaya saa lagu karbaashay. Cabdi Iley, Cabdi Iley waaba geesigii Afrika u bixiyeybo, geesigii Afrika waa Cabdi Iley. Laakiin doqomadan oo miidiya inaad irkood ka caynaayo. Weli waxaa jirto nin dhahayo waxa arkay iyo naag dhahaysa Laangaab oo reer Cabdile oo Cali Yuusuf Laangaab buu ka dhashay. War ninkaas miidiya ka hadlay ma arkin. Marka Cabdi u caaya ogaadeen ku ka ma caayo.
Waa xoolo. Waa waxaan dhiig lahayn, waa waxaan dhiig lahayn.
War ninka wadanka
Annagoo Soomaali baa ka naxaynoo ka dhidhiyeen.
Idile hadda fiir Oromadaas ninka u dhiibay hadda madaxweyne meelgaarka u dhiibay, Ilaahay baa igu dhaashay. Waxaa maanta ku wadaa ciddaan waxaa waay kursigaasay u cararayaan. Amxaarad inay wadankooda gumaysatana way rabaan, laakiin ciddaa oo onaf aaway intay ka baxeen? Aaw ninkii madaxdooda ahay oo onafta aaway? Babababa aaw intay aadeen nat abaa waxaa wiilkaan laangaabaa lagu caynaa.
Waa gana, waan yaabanahan, waa la wada aamusan yahay, ma aqaan waxa ku dhacay, ma aqaan.
Wiilkaan Cabdi Ile wiil weyn ma aha, waa nin dhalinyaro, waa nin aad u smart, waa nin media laga caay, waa ninaan hadlin oo nin qof u geystay oo afkiisa adigsa wadankan xorriye ka dhigay. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ayuu ka taagay Lagu socday war dadka waa shaqaaysi. War wuxuu sameeyey dadkii minoritiga la caynayo gaboobiya dhahay ha isguursadaan dadka Jijiga ogaadeen ha isguursadaan. Markaasaa naagta lasoo istaagay miidiyaha oo cunug wadata xidhaysa Cabdi ilaa jeel Ogaadeeniya igu xiray, Cabdi ilaa i xiray, waa i gubtada, waa lacagaa lasoo siiya. Idile idile meesha waxaa jira soora qaata. Idile idile Cabdi ila Ilaah buu qabaa. Ilaahay waxaa ugu baryaana subxaana watacaala Allah ballan waxa ballan waxaad ogaa doontaa Cabdi ila wasiir ka noqday Etoobiya. Arag waa arki doontaa idile idile waa arki doontaa ninka ra-iisul wasaaraha ka soo saarana waa arki doontaa. Abiyo mar dhow waa la ceerinaa, mar dhow waa la ceerinaa.
Ama Abi waa baxa, Abi waa fashilan yahay, Abi waa fashilan yahay. Ninkan Abi ah ee Oromiisiha yimaaday ee raba maxay tahay daftafka iyo fudaadka ku soo galay dowladdii Etoobiya, Abi waa baxaya, waa fashilan yahay. Abi waa baxaya, waa fashilan yahay. Itoobiyana 10 fadqay u kala baxaysaa, waana la isku baabi'inhayaa, dagaalo sokeeyaana ka bilaabanhaya. Abi waa baxahayaa, waa fashilmahayaa. Ilaahay idankiis Abi kursiga ma kusii fadhinayo. Abi intuu shacabka Soomaaliyeed Oromo ku dirahayo oo Oromiya Soomaaliya isku dirayo, kursiga ma sii fadhinayo Abi, insha Allah bidnillaahi kariim.
Idile waxaan ku hayaa hadduuse Cabdi inay wasiir noqon waahay salaami dadka maanta miidiyaha kacayna habra lasoo saarayo nya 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 $300 lasoo siinsa waa midnamo qaran. Hadda kuwaa midnamo qaran iyo maxaa iyo nabad iyo nolol maxay kugu soo hadli waayeen? Dadkaas Oromada dilayso maxay usoo hadli waayeen? Raala maanta timida jj jj oo daldalmaysa oo jeeda waxyara ka fiirsada waa kuwa la boodaa mogta. Aniga dadkaas waxaa kusoo ma fiirsada mogta, ma jecel mabaad waa lagu shubtaa qofka marka lagu shubto.
Asalaamu calaykum Soomaaliya. Waxa weeye way iga go'ay gabadhi, way iga go'day, maasha Allah. Waxaan raadinayaa, Ilaahay idinkaga baryahayaa Soomaaliya, Ilaahay gumeysiga inuu naga dulqaado. Soomaaliya, Ilaahay Etoobiya gumeysigeeda ha naga dulqaado. Ilaahay dabadhilif Soomaaliyeed ee adiga jinsiga kula wadaaga, ee adiga kalarka kula wadaaga, ee jaajuus ee Etoobiyaan ama Kenyaati ah ama ajnabi u shaqeeya, Ilaahay shacabka Soomaaliya inuu ka qabto. Ilaahay inuu xorriyadeeni noo soo celiyo. Ilaahay inuu maamul Ilaahay Soomaaliya ku dhibaataysan, Soomaaliya lagu xasuuqay, Ilaahay xasuuqa inuu ka qabto. Ilaahay cadowgooda xusuuqahayana, Ilaahay ayaga dhexdooda inuu Alla isku jabsho ayaan Alla uga baryahayaa. Laakiin Soomaaliyay, waxaan idin leeyahay, anugu markasta waa idinla idinkama taladaydana maxay hayteen ma dhegaysataan, idinkamana daalo, because anigu dhiiggaygaa tihiin. Markee dalkayga weeye Soomaaliya, dadkaygana waa jeclahay. Qabiil qabiil iga lehna ma jirto. Ninkii xunna waa xun yahay, ninkii wanaagsanna waa wanaagsan yahay. Ninkii dabadhilif agtayda uu dabadhilif gaalo ama Etoobiya ama Kenyaati futada u ruxaan, annagu waxba isuma nihin, oo gumaysi futada u daba ordo jaajuus Soomaaliyeed ahna waxba isuma nihin. Waxa weeye waxaan leeyahay, annaga haddaan Soomaali nahay, Soomaaliyay xorriyad ma haysano. Soomaaliyay gumaysi baana haystaa. Soomaaliyay maamul ma haysano. Soomaaliyay Soomaali in la kala qaybsadaa la rabaa. Soomaaliyay waa laisku keen dagaalahayaa. Soomaaliyay gelinkii lixaadna laga dhigaa la rabaa. Soomaaliyay ninkan Abi oo xasuuqahayo shacbiyadeeni Oromo intuu kusoo faydiyey shacabkii Soomaaliyeed ee Soomaali Galbeed deganeed, maalin kastaba shan iyo lix iyo toddoba iyo intaasoo ay marahayaan, maxay hayteen, 1 malyan aan marayno dad oo xasuuqay uusan ilaa iyo hadda apologize ka siinin, oo ilaa iyo hadda magtooda uu bixinin, oo ilaa iyo hadda aana ka wada fadhiisanin. Soomaaliyay halkankiina wata. Soomaaliyay ha aamusina. Soomaaliyay gumaysiga iska celiya. Soomaaliyay gumaysiga la dhilgareeya. Soomaaliyay gumaysiga iska qabta. Soomaaliyay gumaysiga ku bannaan baxa. Soomaaliyay adduun weynaha tusiya. Soomaaliyay gumaysi ha yeelina. Soomaaliyay dalkiina inta la qaata in lagugu gumaysta ha yeelina. Soomaaliyay waad aragtaa, Soomaali Galbeed waad aragtaa, dhulkeedii baa lagu gumaysanahayaa, dhulkeedii baa shacabkeedii lagu xasuuqahayaa. Ka nasiib ka nasaar baa lagu jiraa. Wiilkoodii baa inta la qaadaa, inta la jeebeeyaa, mid kale loo keenihayaa oo la leeyahay sidaadi dalkaagii dadkaaga ku xasuuq loo soo adeegsanahayaa.
Waxa weeye, annagu doqomo ma nihin, annagu Soomaali baanu nahay. Meel kastoo joogna waxa ka socda waan ognahay, sheekada iyo riwaayadda socota waan ognahay. Ee beenta uu ku soo galay ninkan Abiy la leeyahay Kristanka, ee beenta uu ku soo galay iyo musuq maasuq uu ku soo galay iyo fudeedku ku soo galay iyo xawliga uu ku soo galay, uu yiri Soomaali waa heshiinaynaa, heshiis waa la iscafinahayaa, waa la heshiinahayaa, Geeska Afrika heshiis baan keenahayaa. Heshiiska Soomaali kuma jirta miyaa? Iscafinta Soomaali kuma jirta miyaa? Wadahadalka Soomaali kuma jirta miyaa? Xuquuqda iyo dembiga la iska galay iyo maxay ahateen in maxay ahateen la iska shaafiyo la wada fadhiisto Soomaali kuma jirta miyaa? Kuma jirto Soomaali. Laakiin Amxaariga iyo Tigreyga iyo Oromada iyo Eritreyga xuquuqdooda waa u ogolahay, magdhowdoodi waa siinhayaa, gacmaha isqabsanayna, waa heshiinaynaa. Laakiin Soomaali lama heshiinahayo, waana laynahayaa, waana hayaa. Maxay ahayd nin aan annaga ku shaqaysanayna hortoodaan ku jiidaynaa oo aan ku taxaanaa ku xiraynaa. Raggii soo dirsaday uu shaqaynahayena ma qabanayno, halkaasay fiidiyoyada ka fiirsanahayaan, ku faraxsan yihiin. Mid kaleetana waa keensanaynaa annaga. Waxaan leeyahay Soomaaliyay, Soomaaliyay, caqligaan iniga shubtay. Soomaaliyay, xoolaad noqoteen. Soomaaliyay, kursi jacayl baad noqoteen. Soomaaliyay, waxaad noqoteen maxay ahayteen jagaraadis baad noqoteen. Wadaninimadii waad dhigteen, waxa weye qarannimadii waa dhigteen, Soomaalinimadii waa dhigteen, halgankii Soomaalinimo gumeysina ku jirta waad dhigteen. Waxaad u istaagteen inaad kursi ka fadhiisataan, waxaad u fadhiisateen kursi jacayl. Walaalkaayo dhulka lagu jiidayo, dadkaagio la xasuuqayo, kursi inaad ka jeclaatid. Bal ninka shalaytaan arkahayay ee shacbiyadiisii meydadkii dhinacyada ka yaaleen, ee shalay baroordiiqa taalay, ee jagooyinka maxay hayteen bixinahayay, oo aadan moodid inuusan xanuun haynin, oo aadan moodid inuusan maxay hayteen dhiig yaroo damqada ku jirin, oo aad moodid inuusan kala jeclayn, ee jaarihii maxay hayteen wiilashii hoteelka ee Ground City laga dhibaateeyey uu u murugoonahayay, uu u calaacahayay, uu gacmaha qabsanahayay, uu kaniisadaha ka degahayay. Kuwaan dhiigga iyo dhaawaca yaalla soo hilibkiisi maaha? Soo Soomaali maaha? Soo walaaladii soo maaha? Soo maaha inaan isbeddel gaarno? Soo maahayn? Taa waxay idiin caddaynaysaa, Soomaaliyay, waxa weeye ninkaan rabnaan keensanaynaa, ninkii annaga noo shaqaynayaan keensanaynaa, ninkaan dadkiisi dadkiis u dirnahaynaan keensanaynaa, ninkaan dadkiisa u hadlayni baan keensanaynaa, ninkaan rabnaan soo xulanaynaa. Marka Soomaaliya hadday tahay ka nasiib ka nasaar, idinka idiin taallaa, idinka idiin taallaa, idinkii damiir xumadiina weeye, idinka iyo damiir xumadiina weeye. Laakiin anigu Ilaahay waxaan uga baryayaa ninkii laqdabo ku soo fadhiista kursiga ee maxay ahateen ugu soo fadhiistaa laqdabo iyo lugooyo iyo inuu gumaysi u shaqeeyo iyo inuu gumaysi dabadhilif u noqdo iyo inuu gumaysi shacabkii walaaladiis u laayo, Ilaahay waxaan uga barya kursigaa inuusan kusii raajin. Ilaahay waxaan uga barya kursigaa inuusan kusii raaxaysan. Ilaahay waxaan ugu barya kursigaa jagada loo dhiibay inuusan kusii waarin, ahi kusii waarin ayaan Alla uga baryay. Hadduu positionkii Soomaalinimada kasoo bixi waayo, dhibaatada shacabka Soomaali loo geystay hadduu ka dhiidhiyi waayo, ka hadli waayo, waxaan Alla uga baryahayaa inuu kursiga kusii raagin, gumeysiga soo dilindilaystayna inaysan heshiinina, Ilaahay wan iyo waraabe isaga dhigo, wan iyo waraabe si xun oo foolxumaa oo sharaf xumaana kursiga looga qaado oo dhulka ay ku jiidaan. Taasaan Alla uga baryayaa, because annagu waxaan rabnaa, annagu isbedel doon baan rabnaa, annagu Soomaali baan rabnaa, annagu maamul annaga gaar noo tahaa rabnaa, annagu maamul annaga nin inta naloo keeno oon annaga dooran oo aniga dooran oo adigaaga Soomaaliya aa dooranin inta kursigana loogu soo fariisiiyo in shacabka Soomaaliya uu xasuuqo, waa ka diidaani, waa diidaani. Qofkuu doonaba ha noqdo, waa diiday, waa diiday. Soomaaliya waan diiday, mana ka yeelaayo, mana ka yeelaayo, mana ka yeelaayo. Aniga kan ila dhashay xitaa ka yeeli mayo, kan ila dhashay xitaa ka yeeli mayo. May garatay? Marka aniga dadkii ku hayay walaalkeed bay ka soo horjeedaa, walaalkeed bay mucaarad ku tahay, maanta foolxumo iyo weji xumo aday ku haysaa dheh. Ahay, anu walaalkay gumaysigu u shaqaynahayaan ku diidana, uga soo horjeedaa inuu gumaysi u shaqeeyo, jaajuus yahay. Ahay, inuu jaajuus yahay ayaan kaga soo horjeedaa. Jaajuus Soomaali qabiilkuu doona ha noqdo, Soomaali kasta ha noqde, waa ka soo horjeedaa. Mana ayidahayo, mana raacayo jaajuus. Waa habeenka xali ka tegi jaajuus Etoobiya iyo Oromiya, Kenyaati iyo caddaan iyo ajinabi u ah, waa diiday, ma raacayo, waana kasoo horjeesanhayaa. Ahay.
Laakiin anigu mar kastaba qof kastoo Soomaali oo la dhibaateeyo, anigu wejiga Ilaahay baan ugu duceeyaa, wejiga Ilaahay baan u garab istaagaa. Qabiilna uma garab istaago, nin xigsina uma garab istaago. Laakiin dhibaatadaas xaqa qofka bini'aadanka laga galaya ma doonayo in qof bini'aadan xaq laga galo. Marka Abiy Cabdi Maxamuud Cumar khalad buu ka galay, khaladkuu ka galayna way ka soo baxaysaa. Soomaaliya idin maxay tiri waxaan sheegana way soo baxaysaa. Abiy kursigaas wuu la gadoomi doonaa, mana sii wadi doono, wuuna ku fashilmi doonaa, meel xunna wuu soo istaagi doonaa. Itoobiyana dagaalo iyo fadqalalo badan baa ka dhacaysa hadduu siduu wax ku wada hadduu ka joojinin, sida uu shacabka Soomaalida ugu xasuuqahayo, Oromada ugu fasaxayo hadduusan daynin, xaqdarrada iyo dhibaatadu nagu hayo haddaan Soomaali nahay gelinka shanaad hadduusan joojinin, waxa weeye Abiy maamulkiisa ma sii soconayo, ninuu keenayna ma sii soconayo. Taas ayaan shardi idin siinaya. Idin hadalkaa maxay tirine waana soo xasuusan doontaan, videogana waa idin save garaasanon doonaa, saving buuna idin noqon doonaa. Ahi markii anigu khaladaadkii qofka bini aadanka dembi in laga gala ma jecli, qofka bini aadankana dembi uusan maxay hayteen wuxuusan ahayn in si xun loola dhaqmana ma jecli. Waxa weeye dadka waa in la xaqooda la simaa, dadka xaqooda waa in la simaa. Marka dadka ku faraxsanow Soomaaliya, magaca Soomaali ila wadaagow ee ku faraxsanow Cabdi Maxamuud Cumar maxaa sidaa loo xiray, wuu ku fiican yahay. Birina walaalkaabuu ku dhici, birina in adeerkaabuu ku dhici, birina hoostaaduu ku dhici. Arrinta Cabdi lagu sameeyey arrin Soomaali ku soconaysa weeye, arrin hadda Soomaali ku joogsanaysana maaha. Waa wax lagugu dayay adoo Soomaali ah, waa wax lagu dayay adoo Soomaali ah. Marka waxa weeye Soomaaliya qabiilkii qurunkana iska daaya. Qabiilkii qurunka haddaad Soomaali noqotaan oo midowdaan oo miidiyaa ka midowdaan oo xuquuqdiina ka midowdaan, qof idinku soo dhacaya male. Miidiyaa waa nili dhegaystaa, warkiina waa la turjubaanaa. Qabiilo inuu idinka tawen yahaa la arkay, cid wax idiin qabanaysa male. Idinkaa la isku kiinlaynaya, idinkaa biisi la isaga kiindhigaya. Xuquuqdiina magaciina Soomaali ahaana miidiyaa u soo istaaga. Qofkii Soomaaliya oo dhibaato niliiga geystana hal mar ka wada kaca, kawana dacwooda, maxay hayteen banaanbaxna ku sameeya caalamkii international, xuquuqdiinana dhacsada, xuquuqdiina dhacsada. Etoobiya waxay waa kow iyo Kenya, Etoobiya iyo Kenya waa labada wadan aan dariska nahay ee annaga xuquuqdeeni dhulka nagu jiiday, ee annaga xuquuqdeeni haddaan Soomaali nahay maanta na duudsiyey, ee shacbiyadeeni Soomaaliyeed miday dhacaan iyo miday boobaan iyo miday dilaan iyo miday xiraan iyo miday ka siiyaan iyo miday isugu adeegsadaan ka dhigeen. Ahi annaga waxaan leeyahay international community, caalamka, Qaramada Midoobey, waxaan leeyahay kiiti ninka la leeyahay Ingiriiska ee imaqlahaya aniga warkaygana loo turjumaana dhagaha furka shanaya, waxaan mar kasta u sheegayaa shacbiyadayda inaad gumaysi ku haysatid, mas-uulna adiga aad ka tahay, caalamkana adigay kuu soo xilsaareen, adigana inaad haysatid Raaseer iyo Raas Kambooni, waxa dalka ka dhacayana mas-uul ka tihiin, rabtaan annaga naafaceena iyo baasiinkeena iyo batroolkeena iyo badeennaba inaad hantidaan, shacbiyadii Soomaaliyeed inaad xasuuqdaanna waa idinka diidnay. Naga baxa, naga baxaan leenahay. Annaga maamul baan rabnaa, xorriyad baan rabnaa, kala dambeyn inaan samaysanaan rabnaa, askar annagaan leenahaan samaysanaynaa, waxaana maamul baan doonaynaa, xorriyad baan u baahannahay. Naga baxa Soomaaliyay, kumeesi baad ku dhex jirtaan, yaa been ilii sheegin. Soomaaliyay, nimankan wararka dadka waraysta ee maxay ahayd media dadka waraysta ama BBC da ka waraysta ama siyaasiyiinta isaga dhigaya, way og yihiin dalkeena Soomaali in la haysto. Beentooda ha dhegaysanina. Madaxweynena maaha, prime ministerna Maxamed Farmaajo iyo Khayre waa niman la keensaday, sida Mustafe, wiilka Mustafe Cajir loo keensadaa loo keensaday. Mustafe Cajir sida loo keensaday oo loo soo xushaa loo keensaday. Waxa weeye qof doortayna male, dowlad annaga aan u madax bannaanayna ma jirto. Waa dowlad la haysto, waana la haystaa. Iska saara gumaysiga, gumaysiga iska saara. Ma madax bannaanidin, gumaysiga iska saara. Nimankaa nilii keenana waa niman gumaysiga ku shaqaysta, waa niman niligu shaqaysanhayo, waa niman gumaysiga qalin idinkugu soo dhiibeen, waa niman maxay ahaytee nilii soo dilindileeyey, waa niman idinkaydan xasuuqahaya, waa niman lacag la siinahaya, waa niman wadaninimada inay baabi'iyaan loogu talagalay, waa niman raba inay adiga gumaysi ku hoosgeeyaan. Marka iska dulqaada gumaysi.
Iska dulqaada, iska dulqaada. Waxaan leeyahay shacbiyadda North America, Maxamed Farmaajo Maraykan buu ka soo degayaa New York bacda markuu kasoo laabto, maxay ahayteen, China, New York ka soo degayaa. Waa inaad ku bannaan baxdaan waktiguu soo degaya, saacadduu soo degaya anaa idiin sheegaya. Buffalowna imaanaya. Waa inaad ku bannaan baxdaan, waa inaad ku bannaan baxdaan shacbiyadda Soomaaliyeed ee lagu xasuuqayo magaala madaxda Muqdisho inuu raalli ka yahay asagii Khayra Duufle. Tug qaa'ina weeye, dekadihiina iyo dalkiina iyo macdantiina iyo gaaskiinina wareejiyey ee Etoobiya idin hoos fariisiyey ee gumeysi maanta qalinka idinkugu haya. Ku bannaan baxa xaqiina, xaqiina iyo madax bannaanidiina raadsada, raadsadaan idin leeyahay. Caalamka international waxaan leeyahay iyo Qaramada Midoobay, UN-ka, waxaan idinka codsanahayaa lacagaha aad siinaysaan deenta ah waa inaad ka joojisaan. Annagu idinma siinayno maalintaan dowlad samaysano, maalintaan madax banaanida ay soo celiso shilin idinma siinayno. Waa idin ognahay inaanu gumaysataan. Naga baxa, Kenyana ha naga baxdo. AMISOMkeeda Kenya nooma joogaysa, dalka ha nooga baxdo. Soomaaliya, iska saara Kenyaatiga AMISOMka idin jooga. Shacabkiiniba lagu xasuuqayaa oo lagu barakicinahayaa oo lagu xirxirhayaa oo lagu raafahayaa muddo 3 bilooda. Iska saara Kenyaatiga idinkugu jira Jubbaland iyo idinkugu jira Xamar. Marka waa idinka sii tegaya, khayr baan idinkaga tegay. Halkankiina meesha kasii wada. ONLFna waxaan ka codsanahayaa, walaalahay ONLF waxaan ka codsanahayaa, halkankiina meesha kasii wada, xuquuqdiina gama. Waa inaad ku qaysaan ood miidiyaha uga hadashaan oo meel kasta uga hadashaan dhibaatadiina lii geystay intuu Cabdi Maxamuud Cumar dalka uu haystay gelinka shanaad. Raggii ka dambeeyey ee madaxda u ahaa ee maamulka u hayay waa in maxkamadana loogu soo saaraa. Dadka annagaana laga dilay, annaga Cabdi Maxamuud Cumar dembi noo geystay, dadkii ka dambeeyay noo soo adeegsada u baahna maxkamadda in lasoo saarane. Taasna xuquuqdeedii bannaanka keena, waa inaad ka hadashaan. Haddaad ka hadli weydaan, anigu miinis waxaa ii caddaanayso, wejiyo badan baa ii caddaanaya. Wejiyada ii caddaadana fartaa idinka saaraya. Been midinji, anigu waxba ma qariyo. Aniga ninka wadaniga xuquuqdiisa u dagaalamaya waa garab taagan. Ninka wadaniga Soomaaliga, muwaadinka Soomaaliyeed ee xaqiisa soo dhacsanaya waa garab taagansa. Laakiin ninka aniga musuq maasuq iyo jeclaysi iyo jagadoon iyo kursidoon raadinahaya ee maxay tahin xaqiisi iyo xuquuqdiisii isku duudsiya, kursi la igu fariisiyey, kaas waa midkaan ku dheganahay, kamana harahayo ahay. Marka waxaan idin leeyahay, ONLFo, gumaysiga aad ku jirteen xorriyadiisiina raadsada, waxa weeye xaqiinana dhacsada. Si aad shalay codkar u ahaydeen ood u ahaydeen dad gumaysiga la halgamahaya, dad codkoodu meel dheer gaarahaya, dad maxay hateen mowqif leh, dad dalkoodii iyo dadkoodii u hadlahaya aad haydeen, dad xorriyadoodii raba inay soo dhacsadaan, maantana u hadla raggii Cabdi ka dambeeyey ee ka sarreeyey ee maamulka hayay ee idinku soo fasaxay, maxkamadda hala keeno way la yidhaahdaa. Maxkamadda hala keeno hala yidhahda. Haddii kalena Cabdi xabsigaa laga soo daayo. Not Cabdi keliya in la haysto, ragga way badnaayeen, ragga shacbiyadda Soomaaliyeed kulaaya meel kasta ku xasuuqa, ama hadday noqoto xabsi iyo hadday noqoto dil, way badnaayeen raggii. Raggiina maxkamadda hala soo saaro, uu Gabre ku yahay, uu Abilaba ku yahay, oo weerashihii prime ministerkii ku xigay Tigrayga ahaa, Itoobiyaanka ka mid ahaa. Waxa weeye xuquuqdiini saad shala ugu adkaydeen, haddana ugu adkaada, warkiina banaanka soo baxa. Waxa weeye maadaama Cabdi lasoo qabtay, ay Cabdi maxkamad saareen, kuwa maxay hayteen human rightska u hadla, ayaguna waa inay soo qabtaan raggii ka dambeeyay maamulka Tigrayga ee Cabdi raalliga ugu ahaa dhibaatada aad ka tabanayseen. Waa in lasoo qabtaa raggaasna, raggaa xasuuqay shacbiyadda Soomaaliyeed, ku xasuuqay Soomaali Galbeed ee meel kasta iyo Soomaaliya dalkeena, waa in lasoo qabtaa, waa in maxkamad lasoo saaraa. Annaga haddaa Soomaalina, annagay dhiig naga galeen. Tigrayga annagay dhiig naga galeen. Abina wuxuu ka galay Oromo ka galay, ma garatay? Ninka xunka Oromaha haystana Oromo ka galay. Kan maxay hateen Jawhare la leeyahayna Soomaali buu ka galay. Maxkamadda ha la soo saaro, maxkamadda ha la soo saaro, ayagoo wada jeebaysan maxkamadda adduunka ha la soo saaro. Haddii kale no, waa inaan ka bannaan baxnaa Cabdi khaladka lagu xiray. No, waxa weeye dembiga waa in waa la wada leeyahay dembiga, nin walba dembigiisa in lagu qaado weeye. Xaq Ilaahay maa Cabdi keliya in la haysto ahe. Marka waa idinka sii tegaya. Asalaamu calaykum, khayr baan idinkaga sii tegaya, sidaa iyo nabadgelyo iyo nool gulantay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.